La ooga yeele. Oof bilaash ma noqdee awaalkiis waa istariixa. Owlaad saalax ninkii ubadkiis alla ooga yeele. Oo bilaash ma noqdee awaalkiis waa istariixa. Owlaad saalax ninkii ubadkiis alla ooga yeele. Oof bilaash ma noqdee abaalkiis waa istariixa. Oof bilaash ma noqdee abaalkiis waa istariixa. Oof bilaash ma noqdee abaalkiis waa istariixa.
Marka maasha Allah asxaabta, rurumeya maanta jilbaa la iigu fuulaa. Ninkii aa dhax maseexanaaye. Asxaabta horta waxaa idinkaga sheekeynaa anigoo wax duuwaayo ay Faa'iiso koob shaah iyo caano igu daadi rabta. Yaa waan qabtaana waa cabe fiidiyoga dhexdiisa ma jarayaan er. Marka fiirso. Marka asxaabta waxaan rabaa, weli waxaan ku jiraa xalqadii dumarka. Ragow waad soo hadli kartaa haddii aad adiga komadiga kusoo qori kartid, hadaa anigu qaldanaya haddii kale. Waxaa jirto asxaabta gabar Soomaaliyeed aanan magaceeda inta ka baahinaynin, xaajigeeda oo jiro xirada layska keeno. Xiro le waa adiga magaca ma dhawaaye. Ilaahay amarkiisa xaajiyadaa soo hormartay iyo caruurteeda. Marka xaajiyadaa soo hormartay, xaajiyadii caruurteeda hadda waa iska nool yihiin, laakiin aabbo ilmihii lama joogo. Aabbo la-aanta waa meel walbay jirtaa, ma fahmaysiin. Raggii Soomaaliyeedna waxay ku dhaheen xaaska shalay maxaan ku dhahay aad iskugula jirteen dhibaato amba UN ee maanta Ilaahay saanteeda usoo qaaday. Intaad dhihi lahayd alxamdulilah, ficil iyo maxaan ku dhahay waxaad meeshii oga kacday inaad ilmihii ku gacan seerto aadanba soo xiriirinin. Ogow ilmahaaga haddii aad adiga deerisay, aabba haddii la waayo adeer fiican mala waynaayo. Waxaa jirto gabdhihii Soomaaliyeed inay dhibtoodeen, ay dhibaato iyo gahar iyo cadaab ku jiraan, aabba ilmihiisii dhalay oon haddana soo eeganayninaa jiro. Waxaa kalaa jirto asxaabta, xalqadan waxaan ku ekeyn doonaa shanaad, lixaad, toddobaad. Toddoba markaan gaarsiiyo rabadaana dhalanaayo, meeshaan ku xiraaya, bacdal rabadaana is arki doonaa. Waxaa jirto aabbo dunida ku nool, xaas kaloo qabaa, ma xuma, xaaskiina caruur asiga lahay haysaa, xaaska kalena caruur asi lahay haysaa. Waxaa la rabaa marka xaqa inuu simo. Xaas baa caruur lagu deeriyey, xaas caruurtii kalena waa lagu dhoodhooshaaminaa amba waa lagu kontaroolaa. Yacnii caruurtan iyo caruurtan asaa dhalay, labadii xaas haddiiba awoodaada ay noqoto waaba qabtaa, amba midaad furta midaad qabtaa. Tan la furay asxaabta caruurteeda laguma daryeelo, lama soo aado, lama soo salaamo, lama soo tamino. Waxaan leeyahay caruurtaas horta way koraayaan. Ragow, maalinta qayaamaha ogow in laguu soo fadhiisinayo su-aalahooda, maxaad kuwaan ku jeclaatay, kuwaana aad ku jeclaatay? Allah subxaana qaadirka xaggiisa wax oo ka daboolan ma lahan. Ilaahay wax walba wuu fahmaa, wax walbana waa arkooya, caalamalqaayib waay, laakiin addoomihiisa wuxuu rabaa inay isa soo toosiyaan. Qaladka dhilada qaladka gashay amba sharmuutada qaladka gashay, tooba hadday dhahdo, wallaahi Allah wuu cafinaya. Waayo shalay waxay arkaysay maxaa sharmuutada shalay inay dhilinimada u geysatay gaajaa laga yaabaa, ee maanta Ilaahay faraj u furay, ay toobo weydiisatay Allah. Marka waxaan rabaa asxaabta, xalqadan ay ku socotaa aabba ilmihiisa dhalay, laba xaas ka dhalay, xaaskaana caruurta xaaska ou hadda qabo ou maskaxda ka salaaxayo 20 hours ou la joogo, caruurtii kale oo xaaskii ou furayna uusan xataa taminaynin, taleefoonna sadaq uusan u diraynin, ilmihiisa yihiin uusan dhehaynin. Ogow xaqaas wuu kaa soo baxayaa, xaqa wuu dilaacaa. Tani waa adduunyo, tani waa adduunyo. Qayaamo Allah noo sameeyo.
Asxaabta, qayaamaha Allah noo sameeyo. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa inuu gafkayna iyo geeridayna uusan kulminin. Qofkii horumaraya Allaa og. Ogow ilmahaaga kuwaana inaad madaxa ka saasalaaxdid, kuwaana aadan dadkaba ka seenin ee aabbahiih u dhahay, ee maxaan ku dhahay aabba la'aan, ee maxaan ku dhahay okdad qaaday. Ogow labadaas caruur shahwadaada waa raggaan u haayaa fariintaas. Ragga caruurtiisa ee asiga dhalay yaa oo xaaskii bas calaf kala geeyey ee caruurtii inkiray oo aanan soo taminin, horta way koraayaan. Ilmahaas ma dhimanayaanoo way koraayaan, laakiin ogow inay aabbo u baahan yihiin. Weli waxaan ku leehay Allaha kusoo hadiyeeyo. Marka asxaabta, ragga nuucaas u dhaqmaayo oo sanadkan iyo sanadihii ka horreeyey dumarkii waa lala ficiltimooyaa. Waxaa lala ficiltimaa in caruurta lala korsanin, in caruurta yacni haddii aad adiga oo dalaaqday xataa xaas kale aad ka biday, yaa dhib ma laha, waa calafkaaga iyo awooddaada. Maxaad ilmihii aad u simi weysay kuwii ood xaaskooda qabtid intaad madaxa salsalaaxdid, kuwii kale ee adiga ee dhashay labadiiba labada xaasba ilmay kuu kala dhaleen, waad u kala eexanaysaa. Ilmana waad si fiican iyo farxadaad gelisay, ilmana go'doon iyo gudcuray ku jiraa. Ma gaajeesna ilmo Yurub. Asxaabta, dhegihiini fura, ilmo Yurub ma gaajeesna, waxay gaajo u qabaan laakiin aabbo, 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 aabbo. Hadda aabbaha soo dhaho, ilmaha lacag uma baahna Yurub ku nool. Laakiin aabbow oo Yurub ku noolow oo ilmana jeclaaday, ilmana nacay, oo shahwadaadana ay yihiin aadi duniya, tani waa adduunyo. Qayaamo Allah noo suubiyo asxaabta, gefkayna iyo geeridayna Allah ma kulansiiyo. Ragga markaan ka ciil beelo oo ciladahooda ay qabaan aan ku arkay aan soo sheego, ayaan waxaan rabaa qof ila soo jawaabta, iisoo jawaab noqdo. Ragga xumaan ma lehee dumarkaa leh i dhahdo. Ragow, ilmana inaad agoon ka dhigtay, ilmana aad agoon maxaan ku dhahay aabbo aad tusisay aabbanimo, ilmana adoo nool aad aabbanimo tusinin, tani waa adduunyo. Haddii aad nooshahay, aabbayaasha waa dardaaran, waay qisadan. Qisadan waa dardaaran. Aabbayaasha hadda intaad nooshihiin, cuduraa dhacay oo masiibo Ilaahay noo nimceeyo oo noo keenaa timid, wixiis Allaha keena, alxamdu alshukraa la dhahaa. Oo intaas maku waana qaado weyseen. War caruurahaada adigoo jecel xataa naftaha kaa baxdo. War su-aasha lagu fadhiisinayo godka maalintaad dhimatid, maxaad adduunka qabsatay? Waa towbadaada iyo tawxiidkaaga iyo salaadaada maxay taree haddii ilmahaaga midna aad maskaxda ka salaaxday, midna aad abyuustay, mid aad yastay, midna madaxaad ka salaaxday? Halkan waxaan kala hadlayaa aabbaha oo xaaskiisa dabeecadoo ku dhaqda laheen, oo maxaan ku dhahay ay kala tageen, oo xaaskii aabbihii guursaday xaas kale, xaaskii kalena ilmo u dhashay, xaaskaana ilmo u hayso, labadii ilmo kala jeclaaday ayay ku socotaa fariintan. Sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalqada toddobaadan ku ekeysiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.